Wuxuu yihi sheekhu xafidahu allahu tacaala: alhaadi wa ismu llahi alhaadi, waa magac ka mida magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala, alhaadi. Wakafaa birabbika haadiyan wa nasiira, rabbigaabaa ku filan hanuunin iyo hiilitaan. Marka alhaadi waa ismun min asmaa'i illaahi subxaanahu wa tacaala. Alhaadi culimmadu waxay leeyihiin markaa waa mushtaqun min qowlihi subxaanahu wa tacaala: wallahu yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Meelo fara badanna waa ku soo arooray waxaa weeyaan qur-aanka magaca ama sifada sifatu alhidaaya iyo ficilkuba. Marka Ilaahi subxana wa tacaala bimacnaa wa ihbaatu fiiha ihbaatu hadihi sifa, yacni waxa ku sugan waxa weeyaan nusuusta sharciga ah sifadan hanuunka oo Ilaahi subxana wa tacaala loo sugayo. Wa hada alficil ayضa, iyo waxa weeyaan ficil iyo sifaba labadaba Ilahay waa loo sugaya subxana wa tacaala. Allah huwa alhaadi, Ilahay baa subxaana wa tacaala wax hanuuniya. Alhidaayatu almudaafatu ila allahi subxaanahu wa tacaala jaa'at fi nusuusi cala arbacati anwaac. Culamadu waxay leeyihiin hidaayadda Ilaahay loo tiiriyey ee Ilaahay loo idaafiyey Qur-aanka kariimka ah afar noocba way ku timid. Kow, alhidaayatu alcaama, waa hidaayo guud oo Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga uu hanuuniyo. Hidaayaddan waxaa looga jeedaa Ilaahay subxaana wa tacaala hadaa jamiica almakhluuqaat ilaa maa yuslixuha wa ilaa maa yacuudu ilayha binnafci. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada waxa uu ku hanuuniyey wax kastoo iyaga nafcigooga iyo waxtarkooga iyo masaalixdooda ay ugu jirto. Walidaalikaba in lagu karansiiyo ujeeddadaada iyo hadafka aad leedahay iyo danahaaga aad raacataa waa nooc hanuunka ka mid ah. Rabbana aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hada. Marka Ilaahay subxana wa tacaala shay kastaba isaga ayaa hanuuniyey. Shimbirka hadda duulaya ee samada waxa weeyaan dusheenna duulduulaya xagga sare, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku hanuuniyey. Alhama wa ahdaa, hadaa wa alhama wa callama liطayraan, inuu duulo Ilaahay baa subxana wa tacaala ku ilhaamiyey oo ku hanuuniyey oo baray. Ilmaha yari marka saa u dhasho in waxa weeye naaska hooyadii uu jaqo, oo naaska waxa weeye markaba aad mooddo weligiiba inuu wax jaqi jiray, sida xataa wax u jaqayo, waa mid Ilaahay subxana wa tacaala ku hanuuniyey. Isha inay wax aragto Ilaahay baa ku ilhaamiyo, waxa weeyaan subxana wa tacaala ku hanuuniyey. Inaad wax maqasho ka waran, alsamcu lilistimaac, inaad wax maqasho dhegtaada Ilaahay baa ku hanuuniyey subxana wa tacaala inay wax maqasho oo ku ilhaamiyey. Gacanta ka waran inay wax qabato, inaad wax dareento, kulayl iyo macaan iyo qaraar wuxuu yahay, Ilahay baa subxana wa tacaala xubin kasta markaa ku hanuuniyey wixii maslaxadeeda iyo danteeda iyo nafcigeeda ku jiray. Nacam. Hidaayadda labaadna waa hidaayat dilaalatu walirshaad, waa hidaayadda tusinta iyo hanuunidda oo Ilaahay subxaana wa tacaala hada annaas jamiican ila alxaqi. Ilaahay subxana wa tacaala khalqiga oo dhan waxau ku hanuuniyey xaqa. Walidaalika baa macnuhu noqonaya callamahum wa arshadahum wa bayana lahum alxaq. Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu baray oo ku hanuuniyey oo uu iftiimiyey addoommada xaqa. Markaase Ilaahay subxana wa tacaala hortooda uu yeelay adilo tusinaysa arrinta noocaas. Marka hidaayaddan dambe, hidaayatu dilaalat irshaad, ma keensanayso alistiqaamatu cala alxaq, yacni qofku inuu xaqa ku toosnaado. Keliya waa dilaalatu wa bayaan wa iclaam, yacni qofkii in la ogeysiiyo oo loo caddeeyo oo la tusiyo shaygan inuu xaqu yahay. Addoommadu markaa iyagaa inta badan dooranaya, oo qofku waxa weeye amba hanuunka isagaa qaadanaya amba isaga ayaa ka tegaya. Wa ama Hamuuda fahadaynaahum, wuxuu Ilahi subxana wa tacaala uu leeyahay reer Hamuud miyaa waanu hanuuninay.
Oo dariiqa xaqa ayaan tusno, lugta u saarnay. Laakiin natiijadii maxay noqotay? Fastaxabu alcamaa cala alhudaa, inay iyagu ka doorbideen hanuunkii indhala'aan iyo kufriga gaalnimo. Marka qofkay ku xidhantay isagu waxa uu dooranayo, lakiin Ilahi subxana wa tacaala hidaayatu dilaalati walirshaad waata lagu yidhi nabiga cala salaam: innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nebi Allow, dadka waxaad ku hanuuninaysaa jidka toosan. Oo dee rasuulku alai salam waxa wey dadka waxa weye wuxuu u ifinayaa oo u tilmaamaya xaqa. Mar haddii rasuulu yimid, waxyina uu jiro, rasuulku dadka wuxuu ku hanuuninaya, uu ku hagayaa waddada xaqa ah ee badbaadada iyo liibaanto iyo guusha ay ku jirto. Dadku marka waa laba mid un: imaa qofkan inuu hidaayaddii uu qaato, hanuunka iyo amarka rasuulka inuu qaato, dariiqa xaqa uu maro hanuunka, wa imaa inuu diido oo uu ka doorbido indhola'aanta iyo kufriga iyo diinxumada. Nooca labaad marka hidaayadan iyadu waa tusin qofka in loo iftiimiyo oo loo ifiyo waddada xaqa ah, looga iftiimiyo waddada kufriga iyo gaalnimada. Nooca saddexaad waxa weeye waa hidaayatu tawfiiq, hidaayadda waafajinta, yacni qofkan in lagu tolo xaqa oo qalbigiisa uu galo uu qaataa. Waxa weeyaan waa arrin gacanta Ilahi subxana wa tacala ku jirta. Inayn waxa weeyaan nimid salaadii duhur masaajidka waa inu jamca ku tukannay oo aad sunnaysato, aad ka akhrisato, waa tawfiiq min Allah. Ilaahay baa ku waafajiyey, awood iyo xeelad aad leedahay ma aha. Marka altawfiiq wa ila alxaq, ila alcamali bihi, waa in Ilaahay subxana wa tacaala addoommada uu waafajiyo xaqa ku dhaqankiisa iyo qabsashadiisa labadaba. Hidaayaddanna waa maxtu, waxa weeyaan waa maxtu lilah, yacni waa hidaayo Ilahi subxana wa tacaala u badhaxtiran, waa xaq Ilahi subxana wa tacaala uu leeyahay. Wallahu yahdi man yashaau ila siraatin mustaqiim. Ilahi subxana wa tacaala leh, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu ku hanuuniyaa cidda uu doono, waliman yashaa, man yashaa, dariiqa toosan. Marka qofka maanta gaalka ah amba xaqa ka fog iyo hanuunka, si jin iyo ins haddii isku yimaadaan oo isku dayaan inay ku tolaan xaqa oo qalbigiisa ay geliyaan, ma awoodi karaan. Keliya waxay awoodaan un hidaayat alirshaadi wadilaala, oo macnuhu yahay yani inay xaqa u bilaamiyaan oo xaqa u iifiyaan oo yidhaahdaan warsana saxa. Marka qaadashada iyo tawfiiqda xagga Ilahay ba subxana wa tacala ay ka timi. Marka waa hidaayatu maxd lilahi subxana wa tacaala. Hidaayadda marka waxa weeyaan waa alhidaayatu min Allah. Marka waa inaan ogaano hidaayadu xagga Ilahay ba subxana wa tacaala ka timaada. Ilahay baa wax hanuuniya, cidda uu doono ayuu Ilahay hanuuniya, cidda uu doonana waa lumiya. Yahdi man yashaa wa yudilu man yashaa. Sidoo kale hidaayadu waa tafadulun bihi subxaana wa tacaala, yacni wa an tafadala bihi alhidaaya subxaana wa tacaala. Hidaayadu waa arrin Ilaahay ugu deeqay qofkan hanuunay. Marka waa nicmatun min Allah, waa nicmatu maxd min Allah, yacni waa nimco barax tiran oo Ilaahay subxana wa tacaala addoonkiisan waxa weeye uu siiyey. Liman yashaa, welina Ilaahay cidda uu doono ee mutaysatay in la hanuuniyo ayaa Ilaahay subxana wa tacaala uu hanuuninaya. Sidoo kale waa inaynu ogaanno hidaayaddu mar hadday tafadul ay tahay, waa inaynu ogaanno waxa weeyaan arrintaasi waxay u noqonaysaa ilaa cilmi illaahi wa xikmatihi subxaana wa tacaala. Bimacnaa mar haddii ay tahay tafadul Ilahay, yani qofkan inuu ku galladaystay oo ay tahay nimco barax tiranoo Ilahay qofkan uu siiyey hanuunku uu yahay, arrintaas waxay u noqonaysaa cilmiga Ilaah iyo xikmadda Ilaah, oo macnuhu yahay Ilaahay subxana wa tacaala qofka uu ogaaday, qalbiga uu ogaaday inuu mutaystay hanuun in la geliyo ayaa Ilaahay subxana wa tacaala uu gelinaya. Kaan mutaysana bimacna la gelin maayo. Walow calima Allahu fiihim khayra la asmacahum walow asmacahum latawallow wahum mucriduun. Ilah wuxuu tilmaamaya haddii dadka uu ka ogaan lahaa xirsi iyo dadaal diinta ay u hayaan, waxa weeyaan la asmacahum ay la afhamahum, Ilahay diinta waa fahansiin lahaa. Qaarkood waxaa laga yaaba iyagoo diintii fahmay haddana inay ka jeestaan. Marka Ilahi subxana wa tacaala wuxuu og yahay oo ogaaday qalbiga mutaystay in hanuun la dhigo iyo cidda hanuunka mutaysatay iyo ciddaan mutaysan. Sidoo kale xikmadda Ilaahay baa ku jirta, oo xikmaddu yacni shay kastaba meesha uu lahaa waa inaad dhigto wey. Shay kastaba meeshuu munaasib ku ah waa inaad dhigto. Idan Ilaahay wuxuu dhigayaa hanuunka iyo hidaayadda qalbigii mutaystay.
Inuu hanuuno. Marka hidaayadda noocana Ilaahay subxana wa tacaala cidda uu doono ayuu hanuuniyaa, cidda uu doonona waa lumiyaa. Arrintaasna waxay ku xidhan tahay waa mashii'a Ilaahay subxana wa tacaala iyo cidda mutaysata, asbaabteediina la timaada. Nooca afraadna wa hidaayatu ahli aljannati ila aljanna wa hidaayatu ahli annaari ila annaar, fahduuhum ila siraati aljaxiim. Waa in aakhiro marka la tago lagu hanuuniyo oo lagu hago dadka ahlu jannaha jannada. Jannada loo tilmaamaya waxa weeyaan lagu hagaya, lagu hanuuninaya. Dadka ahlu naarkana naarta iyagana lagu hanuuninaya oo lagu hagaya. Waata Ilahay leeyahay fahduuhum, yacni wa arshaduuhum, tusoo ku hanuuniya weeye, ilaa siraati aljaxiim. Jidkii waxa weeyaan jaxiime iyo naarta afka u geliya oo waxa weeyaan ku hanuuniyo tus. Marka afartaasi waxa weeyaan culummadu ay u qaybiyaan. Marka alhaadi waxa weeyaan waa ismun min asmaa'i illaahi subxaanahu wa tacaala.